Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise sannadood ayuu soomay soomka bisha barakaysan ee Ramadaan?
9 sano soomay.
9 sanuu soomay. Allahu akbar, Allahu akbar dhaha. Wallaahi su'aal aad iyo aad u adag ayuu furay, waa runtiisa. Jazaahu Allahu khayran, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxa weeye raggan rabno waxa weeye inay soo baxaan waa raggan oo kale. Maxamed, su-aashaas waxay tahay: Nebigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise jeer buu cimraystay?
Wuxuu cimraystay 4 jeer.
4 jeer buu cimraystay, waa runtiisa. Allahu akbar dhaha, Allahu akbar. Soo si lacagtiisa wuu furay weeyaan. Maasha Allah, 4 jeer buu Nebi Maxamed cimraystay, hal marna wuu xajay. Hambal iyo walaal. Aayadda Qur'aanka ah ee Ilaahay uu yidhi walasawfa yardaa, waad akhriday soo maaha suurad aayadda? Waleyl bay ku jirtaa. Walasawfa yardaa macnaheedu waxa weeye waa la raaligelin doonaa. Qofkaa la raaligelin doono ma garanaysa? Ilaahay uu yidhi waan raaligelinayaa.
Su-aasha haddaan isku dayo, qof igu soo celiyo.
Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku yidhi walasawfa yardaa, wuu raalli buu noqon doonaa, anaa raaligelinaya. Waa qof buu Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Qofka waa qof bani aadama.
Qofka Ilaahay adeeca.
Waana nin ka mid a saxaabada rasuulka ayuu Ilaahay ka warramayaa. Ninkaa ma garanaysa?
Diika qofka Cumar bin Khataab baan filaya.
May, Cumar maaha. Dhib male, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay. Hadiyad kalaa lagu siinayaa, hadiyaddaa kale usoo qabo sheekh. Waad isku dayday, laakiin qof kastoo isku dayay waa nin dhiiran weeyaan oo diintiisii jecel weeye. Waayo qof diinta jecel unbaa halka soo istaagaya. Halkan maaha meeshii heesaha iyo filimaanta. Hambal iyo walaal. Suuradda Qur'aanka Kariimka ka mida ee labada bisin le ma garanaysa?
Suuradda labada bisin leh ee ku jirta Suurat Albaqara.
Laba bisin bale, midna way ku bilaabantaa, bismi illaahi raxmaan raxiim bay ku bilaabantaa, midna dhexday kaga jirtaa.
Tooba.
Tawba? May, tawba bisinba male, tawba bisinba male, laakiin hadiyad kalean ku sininaa, dhib male aha. Waad isku dayday, isku day wanaagsan weeye. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha in su-aasha loo daayo. Okaadi oryaa. Dadweynaha waxaan ka codsananaa in su-aasha loo daayo qofkaa ka jawaabaya insha Allah, si ay wixiisu xalaalo ay ugu noqdaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ma garanaysaa nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhii nuujisay?
Caasha.
Caaisha xaaskii nebigay ahayd. Fariid, Fariid, waad isku dayday, isku day wanaagsan baad samaysay, waad baranaysaa insha Allah. Waxaan kuu rajaynaya inaad soo barato. Qabso, hambalyaan ku leeyahay.